Jiritaanka ummaddan iyo dalkan, dadkan Soomaaliyeed bay u tahay muhiim. Waana nasiib daro ilaa imika waqtigaa la joogo 20 sannadood inaan dastuurkii, ilaa ummadda waxay ku tahay, bulshadu waxay heshiis ku tahay ayay dowladnimadana ku dhisataa oo ku kala leexataa oo wax lagu kala xadeeya, ilaa hadda aynaan haysanin. Inkastoo ay jiraan, aniga sida ila tahay, meelo kalena aan ka idhi, ilaa malaa toddoba dastuur waa jiraan. 60kii kii ku xigay, waxaan malay Siyaad Barre mid buu sameeyey 78, ma huba kaas, waan se maqlay. 79 buu ahaa, soo ma ahayn? Kii ku xigay oo ahaa kii lixda saxeexa ee halkan ku magacaaban, kii ku sii xigay ee idinku 6da sano qorayseen, guddoomiye, ee ka horreeyey kan oo kii shanaada, kan aynu hadda isticmaalayno, kaayagii kii annaga baarlamaankii sagaalaad qoray iyo kii 10aad. Intaasoo dhan energy baa la geliyey, dhaqaalaa la geliyey, fakar baa la geliyey, hawl culus baa la wada geliyey, haddana waxba kama soo bixin. Waxaan u malaynayaa inay tahay iska nasiib darro iyo inagoo aan dee qeyr xoog mas'uuliyaddan loo qaadin, ama dowladda ha noqdaan ama baarlamaanada ha noqdaan, mar kasta wax laga bixi. Aniga sidaan qabo wax la dhamayn karay tahay. Kaa annaga aanu qornay haddaan soo galo, aada iyo aad baa iila fiicnaa. Wareer badan, buuq badan, dagaal badan, 4 sanaa la qorayay, waan ogaa, meelo badan baanu u baxnay. Dowlad goboleedyada qaar baa si aada u dagaalami jiray waxyaalahaas laysku haysto. Wax weyn haddana ma ahayn, qolo waliba interestkeeda eegeysay. Saasay tahay haddana aakhirkii waa soo saarnay, tanaasul badan, isbuuq badan, waayo dee dowlad goboleed walba cid baa ka joogtay, dadkeedana kula noqonaysay. Waxaanu gaadhsiinay markii dambe in sidaa uu guddoomiye Jawaari u sheegay, saddex saddex article kasta saddex option laga soo saaro. Nasiib daro lagama sii dhaqaajin halkii. Waxaan malaynayaa 6 bilood ka hor baanu dhammaynay, markaas tallaabo lagama qaadin. Halkan sidaa ku qorteen, waxaad tidhaahdeen baarlamaanka sagaalaad baa u horreeyey, waana laga horreeyey, kii ay guddoomiye Jawaari madaxda kaabaa naga horreeyey, kuwii hore yaalay. Kana kan 10aad anigu ma akriyin, laakiin qoladii qortay waxay igu yidhaahdeen wax weyn oo Kenya aanu ka dunay male, waxoogaa un baanu article diiddiidna aa qorteen. Waana nasiib daro sidii loo sheegay in laga daba qoro mid kale, kana in lagu kor shaqeeya. Runtii waana ka codsanay individuals, dadkii meesha ka madaxda ahaa, iyo waa u sheegnay, war kanuun yaa waqti kale lumine, ha laga sii shaqeeyo. Qodobo badan baa jira oo horta waan raacsanahay recommendationska keenteen, aad iyo aad bay muhiim u wada yihiin. Laga bilaabo ka koowaad ilaa ka 10aad recommendationadiinaas aad iyo aad bay u sareeyaan. Waan raacsanahay qodobka 133 iyo 134 iyo wax laga bedelo, waayo dadka la qoraya ee la leeyahay constitution ka shaqeeya waa parliamentarians, waa dadkii hadhow eegi lahaa. In experts la keeno oo legal lawyero u badan ayay ahayd, oo la yidhaahdo. Anuu mar baan Rwanda tegay, example, aan odaygii madaxda ka ahaa guddigii Rwanda baarlamaankeeda, waxaan leeyahay constitutionka qoraan la sheegay, oo la taliyaha madaxweynaha sharciga ah, aad baan uga wareystay intay idinku qaadatay. Wuxuu ii sheegay inay 2 sano gudahood ku qoreen, inay sideed qof oo qura ahaayeen isaga marka lagu daro guddoomiyaha, intuba lawyeray ahaayeen, wax qabiil iyo wax lagu soo magacaabay ma jirin, aqoontooda lagu keenay, lacagina kuma bixin, one dime kuma bixin buu yidhi. Aan ka hayn annaga wixii aanu mushaarooyinkaygu qaadanaynay, annaga isu imnimay voluntarily baanu intaanu fadhiisanay meelna la dejiyey aanu ku qori jiray. Innaga wixii dhaqaalaha galay, lacag baa galay, gaalaa ku dhex jirta, ajanabi badan baa ku dhex jira, cid kas yani waa mes waxeenu. Waxaan in wax laga qoro oo dib loogu noqdo aad bay u fiicnaan lahayd. Waxaad weydiisay su-aasha ah dowlad goboleed iyaa ansixinaya ama yaa lagala tashanaya. Dabcan marka lasoo diyaariyo, dabcan waxaa loo keeni karaa, aniga sida ila tahay, baarlamaanka, kadib baa shacbiga loo hordhigi karaa, laakiin waa maray dowlad goboleedyadiina soo ogolaadeen oo wakiiladan u fadhiya waa in awood la siiyo ay masali karaan. Wakiilkii oo fadhiya ayaa haddana dowlad goboleedka diidaya oo odhanaya maya, oo marmar inta nalaga kaxeeya qaar naga bixi jireen oo naga tegi jireen, oo ay maaragtay markaanu go-aan ka gaadhno arrin hadha odhan jira anagu kaa lama socono. Marka waxay u baahan tahay dib heshiisiin, basekiisa waa dib heshiisiin baalkan, isagaana dadkii heshiisiin kara. Waa in si serious laga noqda constitutionka. Waa haysanaa constitutionna, waa yaalaan, in dib loo qoro, in imika dib loo maaragtay. Waxaana ila tahay xataa imika guddiyada loo saaray imika constitutionka, umalayn maayo Inay lawyero badan kuwa jiraan, haddayba ku jiraan xitaa malaa mid baa ku jiri kara qof aqoon u leh. Dad wada cusub, fresh ah, wixii horaa waxba kala soconin weeye. Marka waa inta kale doodahaan u daysanayaa, kusoo ku dheeraan maayo, laakiin waxaan ku hambalyeynayaa sidaa usoo qorteen, sidaa usoo habayseen tala bixintiina, daraasadda iyo recommendationada aad bixiseen. Intaasaan hadda kusoo qodob baa jira aan raba inaan ka hadlo oo hadhowto issuegan had iyo jeer lagu soo celceliyay, Somaliland oo maqan constitution lama sameynayadaas. Doodeedana waan geli karaa hadhow, haddana waxbaan kasii tuuranaya. Anigu personal Somaliland baan ka imi. Waxaan qabaa Somaliland inaan loo fadhiisinin Soomaaliya. Constitutionkii imika la wado la dhammaystiro si ummadda u hesho sharci ay ku kala leexato, ku shaqayso, hore ugu marto. Somaliland qodob baa lagu dari karaa la leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya way isu yimaadeen 60-kii. Hadhowto waa lagu midoobi karaa wixii hadhow referendum haddii la qaado, haddii laysu yimaado, haddii maarata wadahadallada wax ka soo baxaan, baysku ha noqdo ila waaba la wada fadhiya la hadlay, laakiin yaan loo cadibin Soomaaliya iyo shacbigii iyo ummaddii. Constitutionkii yaan loogu xidhin gacmaha laba dible loo xidhin oo la odhan Soomaaliya Somaliland baa maqan, constitutionku ha noqdo kumeel gaadh. Kumeel gaadhka waa in laga saaraa, laakiin qodobka ha lagu daro, taana waan qabaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.